Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, ayaa maanta kormeeray bukaanka jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, isagoona gaadhsiiyey deeq lacaga. Bukaankan oo u badnaa dad ay xooluhu ka dhammaadeen oo dhowaantan miina kula qaraxday kaam ay deganaayeen duleedka degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, iyo sidoo kale qaybta TB-da ayaa la gaadhsiiyey lacago kala duwan. Odayaal iyo cuqaasha magaalada Laascanood ayaa uga mahad celiyey xogayaha xisbiga Wadani sida ugu soo gurmaday bukaankan la ildarnaa xanuunada kala duwan, iyagoona eedeyn u soo jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Maanta xusbiga Wadani xogayihiisa Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaanu soo booqday qolyaha caafimaadka. Hadda xaruntan la joogaa waa qoladii maanti dhowata miinadoo dhacdiya kala kacday. Wuxuuna ku caawiyay lacag $1000. Wuxuuna soo marayaa kollay qaybaha kale oo teebadayantana waa soo marayaa iyadana. Haatan diintii haatan karaankiisa waxay la tahay waxba lala hakran maayo. Dadka haatan shacabkii dadka waa u gurmaday, si fiican buu haatan aada ugu gurmaday, iyadoo aanu xoogaa yar dhaliilsannahay qolada dee maamulku aanan gacan si ay ahayd aan uga soo qaybgelin. Yeelkadeeda waxay u maqan yihiin bay ila tahay, iyana waa u maqan, waa u iman doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu xogaya dee kuugu mahadnaqanaa haatan dee boqoshada aad u timi dadka ma garanaysaa dee caafimaadka ee halkan yaalla, dhakhtarka yaalla. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa wixii haatan aad siisay.
Waxaynu joognaa qaybta bukaanjiifka dadkii dhaawac ahaa ee magaalada Laascaanood. Haddii aanu nahay dadka mas-uuliyadda dadka ka ahaa ee la joogay ama wax u qabanayay ama gurmadkii soo guridoodii ilaa maanta dhul joogay, waxaanu halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii gacan ka geysatay hawshaa dhaawaca halkaas iyo dhimashada ka dhacday goobtaa Dhacdeeye. Waxa weeyaan halkan haddii aanu nimi dhakhtarka weyne Laascaanood, dhakhaatiirta joogtaa iyagu shaqo wacan bay qabteen, dadka way u shaqeeyeen, si wacan bay wax ugu qabteen wixii awooddooda ah. Balse waxaanu aad iyo aad halkan dhaliil weyn ugu haynaa xukuumadda ka jirta Somaliland, madaxweyne weye Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo cidda u qaabilsan gobolka Sool oo aan ka soo bixin hawsha ay lahaayeen. Ilaa xilligaa aynu joogno cid dul timi oo maamul ah, ilaa barasaab, ilaa dhiiji, ilaa qayb, ilaa maayir, cid aanu hayno oo noo timi, dhaawaca noogu timi oo maamulkaa ka shaqaynaysaa Somaliland ee gobolka u qaabilsan ma ay jirto.
Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey inay xisbiga Wadani ka go-an tahay wax ka qabashada baahiyaha gobolka Sool, isagoona bukaankaas Ilaahay uga baryay inuu caafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa Ilaahay subxana watacaala dadkan dhaawaca ah ee yaalla cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, Ilahay waxay dhintay ha u naxariisto. Waxa bukana Ilahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu caafimaad degdega uu siiyo haddii Ilaahay idmo. Waxay ahayd uun inaanu soo aragno oo la qaybsanno dadka dhibaatada haysa oo soo booqanno. Insha Allahu tacala waxaan guddigooda ku wareejin doonaa $1000 oo aan ugu talagalnay dadka wixii daawo iyo ay dee ka tari karto. Waa ognahay wax badan kama tari karto, laakiin ay qayb ka noqoto caawimadii guud ee dadka gobolka, iyo ama ha noqdeen qurba joog ama ha noqdeen dad kale ee magaalada jooga ha noqdeen ama eheladooda ha noqdeen, waxay ku biirinayeen inay noqoto qayb aynu ugu darro oo ku kordhino inay noqoto. Iyana waxaynu mari doonaa insha Allahu tacala qaybta tiibaydo, iyadana wixii kale aynu awoodi karno aynu u gudbin doono. Marka uun damqasho ahaan uun dadkaygii dee ehelkayagii oo culayskan iyo dhibaatadan soo gaadhay inaanu aragno.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.